In Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay, waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa.
Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dawladdu ay cafis u fadhiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baanu inaan kala hadalno.
Bixi kara niyo ha kala baxo. Qofkii isdhahaya meeshaan dagaal baa ka dhacaya, anaa idiin sheegaya, dagaal ka dhici maayo. Kii aaminsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga taga. Ma jecla inaan arrimaha ka hadlo, laakiin waxaa ka dhacaya dagaal iidaan mahadin ayna annaguna sababta lahayn oo aysan ceeb naga raacin oo waxaan guul iyo libin ahayn ayna ka keenin. Qasim biaayaatillaahi, xabaddii dadka Nugaal jooga midayn lahayd oo dulmiga ka qaban lahayd oo akhlaaqxumada diidi lahayd oo Soomaali u hiilin lahayd waa soo socota. Ninkii alaabtiisa hadda kala qaxi karow, haddaba kala qaxi. Horta ciidankan 3 sane mishaar qaadanayeen. Saddexdaas sane ay mishaarka qaadanayeen, iyaga iyo BSF baa mishaar qaadanayeen. Waana labada ciidan ee ugu khasaaraha badan Puntland weeye, ciidanka Danab iyo ciidankan la dhaho BSF. Labada ciidan oo ugu khasaaraha badan weeye Puntland. Qofkii wax kala garanaya wey, kaan wax kala garanayn loo sheegi maayo. Ciidanka iyagoo 3 sano mishaar qaataa dagaalkii Calmiskaa dhacay. Siciid Cabdulaahi Deni dadkii reer Puntland buu beer la xawsaday. Wuxuu yidhi dagaal baa gelaya halkanaa, niman argagixisaa fadhida, balaayo. Xataa Carab Saalax oo aan hub lahayn baa toddoba tiknika iyo $3 milyan keenay. Ma been baa ka sheegaya ereygaas? Ereygaa been miyaa ka sheegaya, Muxsinow? Carab Saalax 3 milyan ma daawata miidiyaha iyo toddoba tikniko iyagoo Calmiskaad usii wada. Reer Bicdiyaan baa hub keenay, Leelkasaa hub keenay, cidaan hub keenin ma jirto. Dadkii ballan buu la galay. Wuxuu yidhi khasaaraha meeshaa idinka soo gaara markuu dagaalku dhammaado, darajooyina waa idin celinaya, rag baa idin dalacsiinaya, wixiina waa idin siinaya. Dagaalkii ninka waa ku daba dheeraaday. Isaga Imaaraad baa heshiiyey, Daacishti meeshoodii baa loo daayey, owl macdan baa laisku hayay meeshan sida saxda ah. Hawshii markay soo dhammaatay buu reerayowgii wejiga xaar u marsado. Inta maanta federaalka iska diiwaangelisay ciidanka reer Bicdiyaanku waa raggii Calmiskaad ka soo dagaalamay. Ragga Leelkasaha ah weliba reer Bicdiyaanku ogow, Cali Saleebaan markii laga tago waa reerka ugu dhimashada badan weeye meeshaan Majeertay markii la dhaho. Iyagii Cali Saleebaan baa ahayd. Anu Maxamuud Saleebaan markaa anu Ciise Axmed baa ugu dhimasho badan, 114 nin baa iga dhimatay dagaalkaas. Waxaa dhacday marka nimankii reer Bicdiyaano meesha kusoo dhammaaday mishaarkii ka goostay. Leelkase nin iyo saddex wiil u dhalay miidiyaha ma yaqaanaan, lamana buunbuunin, iyo laba tiknikay kusoo waayeen. Ilaa horaan bee u dhiman. Carab Saalax dhaawac iyo dhimasho iyagoo le ka soo noqdeen. Cali Saleebaan sidoo kale, Dashiisha sidoo kale, qabiiladii o dhan wejigu xaaru marsada. Annaguna qabiiladii o dhan baan dareerinay, waxaan ku sugnay Muqdisho iyo caasimadoodii baan geenay. Dhammaan diiwaangelin baa loo furay. Taa hadda waxay maraysaa 8000 bay maraysaa. Waxaa ku dartaa 700 oo nisa ku dar, waa 8700. Hadda waxaa la ogolaaday 1200 oo kale oo booliska federaalka Soomaaliya ah. Ciidankaas waxay qabanayaan oo lacagta u qaadanayaan any time hadduu u baahdo Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo qabto Mulaaxo sida Maduuro in lasoo qabto. Laascaanaa soo hartay. Laascaan hadduu ka dego shalay garoonka aa lahaydeen banqiyaama soo maaha? Maxaase annagu Laascaano aan waqooyi bari uga dhigan soo inaanu ka degdegna maaha? Laascaanay Garowe maxay isku jiraan? One hour waxaan dhamayn ba isku jiraan. Aniga ninka keliya dagaal ka faa'iiday baa ah. Dagaalkii halkan Cisaaqa lala galay ninka keliya Hartiyo ka faa'iiday baa ah oo laba maamul maanta haysta. Puntlandna waa haystaa, meesha la dhaho Waqooyi bari Soomaaliyana waa haystaa. Anuu cid kalena dhuusa kantaroole u noqon maayo aan Soomaali ahayn. Haddaan Ilaahayba diidayba, Soomaalina dhuusa kantaroole u noqonaya, danta Soomaaliya ka shaqaynaya. Jimcaale anaa idiin caddaynaya, Laascaanood buu ka degey, hub buu kala degey, rasaas buu kala degey, afar diyaaradood buu kala degey. Garowuuna imaanaya, waa lagu soo dhoweynayaa. Hadda rasaastii kala bar iyo hubkii waa soo galeenba, isagoo soconayana waa imaanaya Garowe. Jimcaale iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma qaado. Hadda caaw war buu soo saaray, wuxuu yidhi laba mas'alo. Jimcaale u duuba intaas mulaaxo. Wuxuu yidhi Jimcaale Garowe nama wada qaado, ha isaga baxo ama xil baan u dhiibayaa Daraawiishta. Xilna nagu dhiibi maysid, ma uu qabanaya Daraawiil. Odayga Cumar Maxamuud hadda joogo qatawaarkaayo ciyaalka bahar Dhulbaanta maamulaan, waxaas ma xilba. Garowe hadduu ka guurana wuxuu aadayaa beertii Ceer Haare oo dhagoosha u dhistay, halkaas dhagooshu ay degan tahay, dhagooshu la degaya. Haddaa Garowe ka saarto, taas waa kula qaadanayna inaan Jimcaalo dirno oo beertii ku taalay Qardho ee dhagooshu deganeed inuu leeyahay Garowe waa Jimcaala ha ka tago, taasaan la qaadana. Beertaan dejinayna Qarre ku taalla, dhagooshu ku raaxaysanayaa, beertii buu ku raaxaysanayaa, halkaasuu Jimcaala deganaanayaa. Haada wasalaam. Laakiin nin aad meesha uga timi isaga tag, waxaas meel ay ka shaqaysa ma jirto adduunka Ilaahay. Annagu niyow Puntland aniga igama lex jeclo badna nin dhiiqa dhex hurda iyo nin deegaankiisa Daacish haysto. Caasimadda anaa degan, aniga cabsi ima hayso. Markaas adinkadoo tuulo jooga wuxuu leeyahay Puntland baa lasoo weerar. Xasan Sheekh kulligeen annagaa fadhigiisa ugu tagnay. Siciid Cabdullaahi Deni baa codadkii Daarood qaaday, Xamar buu ugu geeyey. Maalinta ugu dambaysa Siciid Cabdullaahi Deni iscaleema saareeyey, wuu soo duulay, isagaa baryey. Codkaas Sheekh Shariif haddii loo geeyo wuu ii markhaanti furi karaa. Waxaa kaloo ii markhaanti furi karaa ninka la dhaho, waxaa ii markhaanti furi kara ninka la dhaho Muuse Suudi Yalaxow baa ii markhaanti furi kara. Labadaa nin buu erga ahaan ugu dirso inuu Xasan Sheekh caleemasaarkiisa yimaado, wuuna u yimi. Xasan Sheekh maalintuu u baahan yahana wuu u tegaya oo wuu arkaya. Maalinta uusa Xasan uusan rabinna ummaddii kale uu ka hor istaagaya. De waxaas adduunka Ilaah xaggee bay ka shaqaysaa? Marka aan kuu sheegay waxa weeye inaanan ninkaas Jimcaalaha Garowe laga
Ma berri buu Afhayeen, ma berri buu ku wajahan yahay? Ma berri buu ku wajahan yahay mise tumo saa dambe? Goormuu tagaya Garowe?
Jimcaale ama beri ama saa dambe waa joogaa. 24 saac soo socota Jimcaale wuxuu tegaya Garowe tegaya. Hadda maantadaan haddaa kuu sheegaya, maantada tan ma saaka dadka Garowe jooga weydii, xabada ma dhacayeen de. Xerada Ligle ku taallaa hub lagu baraaweynay. Musaciid Cabdullaahi Deni hadduu waxna leeyahay hubka weerar oo u dhow magaalada xabadda ka daaya, magaalada dhan baa wallaahi suusaa ugu foorarinaya. Waan idiin sheegaya, qofki ilmihiisa kala bixi kara niyo ha kala baxo. Qofkii isdhahaya meeshaan dagaal baa ka dhacaya, anaa idiin sheegaya, dagaal ka dhici maayo. Kii aaminsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa. Ma jecla inaan arrimaha ka hadlo, laakiin waxaa ka dhacaya dagaal iidaan mahadin ayna annaguna sababta lahayn oo aysan ceeb naga raacin oo waxaan guul iyo libin ahayn ayna ka keenin. Qasam biaayaatillaahi, xabaddii dadkaa Nugaal jooga midayn lahayd oo dulmiga ka qaban lahayd oo akhlaaqxumada diidi lahayd oo Soomaali u hiilin lahayd baa soo socota. Ninkii alaabtiisa hadda kala qaxi karow haddaba kala qax. Ninkii deegaanka deganaa dhulka keliya oo aan ku leeyahay maarta Muxsirow haddaa u tilmaamaya day yaa yaqaanaa Masjidu Saxaaba iyo gurigii Jaacal Jaac lagu duqayn jiray hortiisa, geerishka ku yaala reerama dhibaan aan firi u siiyey. Dhulka anaa iskale oo Yacquub Siyaado kula hadlaya. $4 milyan baan Dahabshiil kaga diiday. Salaama Bangi baa ii timi oo igu tiri aan dhisno. Qoryaha dhulka ay ku wareegeysaan faraha ka qaadaan ku yidhi, khayr Allah i siiye. Waa dhul keliya 4 milyan ii ah. Cabsi i haysa maantana aan is leeyahay